Daawadayaal, kusoo dhawaada Saxafi Films ood oga barateen barnaamijyada aynu kaga hadalno aktarada shirkadda Bollywoodka filimada ka sameeya ee dalkaasi Hindiya. Daawadayaal, barnaamijkan waxa aynu kaga hadlaynaa wiilka da'da yar ee uu dhalay jilaaga caanka ee Shah Rukh Khan ee Aryan Khan. Haddaba wiilkan da'da yar ayaa waxa uu ka mid yahay aktarada shirkadda Bollywoodka carruurta ay dhaleen kan hormuudka waa markii lagu tilmaamo faniska uu dunida daafaheeda ku leeyahay. Haddaba Aryan waxa uu waxbarashadiisii ku bilaabay dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, halkaasi uu ka baranayay waxbarashadii asaasigeed isagoo secondary ilaa heer jaamacadeed kaga baxay magaalada London. Markii uu jaamacadda ku dhammaystay magaalada London, Aryan waxaa la islahaa waxa uu dib ugu laaban doonaa dalka Hindiya, isagoo halkaasi ka bilaabi doonaa shaqadii uu aabihiis hayay ee ahayd filima samaynta. Haddaba jilaagan oo ka mid aan iraadee wiilkan da'da yar ee uu dhalay Shah Rukh Khan oo ka mid ah dadka ay ku tilmaamto saxaafadda inuu ka mid yahay carruurta ay dhaleen aktarada filimada sameeya kuwooda ugu lacagta badan, laguna tilmaamo inuu wax badan ka bedeli doono marka uu kusoo biiro shirkadda Bollywoodka ee filimada soo saarta. Haatan waxa uu ku sugan yahay dalka Mareykanka, isagoo halkaasi waxbarasho kale oo horla ka bilaabay. Haddaba waxbarashada uu Aryan ka bilaabay dalka Mareykanka waxa ay tahay in uu barto qaabka filimada loo sameeyo, isagoo halkaasi ku sameynaya filima short films ah, qaabkii ay isaga iyo saaxiibadiisa u dhashay dalkaasi Mareykanka ay isaga kaashan lahaayeen qaab production ah oo ay filim usoo wada saari lahaayeen. Haddaba waxaad moodaa in Aryan oo ka mid ah dadkii loo saadaalinaya in uu gacan qabto aabahiisa Shah Rukh Khan, waxaa Aryan ka muuqata in uu rabo inuu isaga own production amaba meel u qaasa in uu samaysto amaba kusoo biiridda fanka iyo jilinka uusan aabihiis wax garaba oga baahnayn. Taasi macnaheeda waxay caddaynaysaa isaga laftiisa ayaa caddeeyay, mar raba buu yidhi in aan aniga maanta garab weydiista buu yidhi aabahay. Aabahay magac weyn ayuu dunida ku leeyahay, magaca uu inoo sameeyeyna aad ayuu ugu mahadsan yahay buu yidhi. Maadaama magaca intaas leeg aan ka dhexlayna aabahay, aniga lafteyda waa aan samayn karaa buu yidhi wax dadka aniga i taageera ay ku qanci karaan, waana soo bandhigi karaa buu yidhi muuqaallo ay markay daawadaan ay dhihi karaan waa wiilka uu dhalay Shah Rukh Khan. Haddaba muuqaal short film oo gaaraya ilaa dhowr iyo 20 daqiiqo ayay sameeyeen isaga iyo asxaabtiisa. Muuqaalkaasna wuxuu ahaa muuqaal cajaa'ib ah oo aad moodid in aada looga shaqeeyay qaab jiliinka uu soo bandhigayna wuxuu ahaa mid lagu tilmaami karay in dhinacyo badan markii aad ka fiirisid aad dareemaysid inuu yahay King of Bollywood wiilka uu dhalay. Kibirka iyo jiliinka aadka u wanaagsan iyo suuraha wejigiisa ka muuqday markaad daawato muuqaalkaas dhowr iyo labaatanka daqiiqa ee uu sameeyey wiilka caanka ee Shah Rukh Khan ee Aryan. Haddaba daawadayaal, barnaamijka aynu kaga hadlaynay Aryan oo ka mid ah carruurta ay dhaleen aktarada shirkadda Bollywoodka kuwooda ugu magaca dheer ayaan barnaamijka aan ku daadihinaynay. Intaas ayaan barnaamijka kusoo gabagabeynaya. Barnaamijka waxaan idin daadihinaya anigoo Caaqil Cabdifaarax. Waad ka daawanayseen Saxafi Film, su-aalaaba idiin soo gudbisa sheekooyinka iyo dhacdooyinka ugu xiisaha badan leh ee ka dhaca aktarada shirkadda Bollywoodka iyo dhammaanba shirkadahaasi filimada ka sameeya dalka Indiya. Inagoo isku duubanaa bahda Saxafina, intaynu barnaamijka lamida ku kulmayno waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.